Caytamaysaaye ma nin rag ahayn?
Walaal mayeena
Gobonimada niyow ka raac niyow oo sharafta ka raac oo mayga.
Yurubiyaanku way diidaan dhaqan xumada nimankan Yurubta bari. Ma fahmaysaa? Walaalkaabaa hadlay, xaq baanu leenahay inaanu hadalno. Ma fahmaysaa? Su-aal baanu weydiinaynaa nimanka kan beed maaha Isaaqu, waa dad Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Soomaaliya ka garaaba gobonimada nimankaas ay leeyihiin. Waxa Ilaahay siiyey waar u sheega, waxaa tiraan gob baa tihiin hadday gob jacayl qabaan. Waa halkaas ay taagnaata baashaasi. Waxaynu ka hadlaynay su-aal buu ninkaasi keenay inaad arkay uu weydiiyey ninkaasi Isaaq iyo ninkaa kaleba iyo raggii kaleo ka horreeyeyba inay ka garaabaan oy qoorta dhigtaan waa waxay gobi leedahay. Yacni adiga oo waxa weeye daalima inaad isdaahirisaa waa doqonnimada qayb ka mid ah. Waqtiyada qaarna waxay tahay inaad qoorta dhigato oo aad ka garowdo waxa weeye waxa qadaayaha ah ee kaa dhacay iyo waxaad seegtay. Maaha inaad meel u cuskataa, muhiim maaha. Waxaan dareemayaa inaad nimayo waxa weeye isdaahirinaysaan sidii niman iinla oo kale. Ma tihiina dad Soomaaliyeed baa tihiin, qabiil jira baa tihiin, meel baad Ilaahay idin dejiyey, deegaanaad leedihiin. Niyo inaad aamintaan raganimadiinna iyo isaaqnimadiinna waa rajaynaya insha Allah. Waa hal kuseega walaal baa laga helaa. Waxaan dareemayaa waxbaad dareemaysaan, waxbaad tabaysaan. Waxaan siinayaa bal amiirkaan siinayaa. Amiirkoo soo bax.
War amiirku.
Busy baan yar ku socda inagu. Busy baan.
Hadalka
Qaado walaal, iyo waxaan siinaynaa waxa hadlay nin Isaaqa hadlay, markaa muhiim maaha inaan nin Isaaq oo kale ku xijiyo.
Waay.
Suldaanka.
Aniga hadlayo se mise nin kala joogo?
Hadal bal insha Allah. Waxaan siinaynaa adigu su-aashaadii ma ka jawaabay ninkaasi?
Maya, kama jawaabin, kama jawaabin, exactly kama jawaabin, sababtoo ah waa garab maray. Waxaad moodaa niman yow nimankan mataqaanaa tolkien ah een jaarka nahay inan iyo abtigeenna. Ani weli waan dhowrayaa, mataqaanaa dharbaaxadayda uma quudhayo, laakiin kolley kuwa ay nagaga dhacaysaa meesha way joogaan sidaan filaya hadal xumadiina. Igama ay jawaabin, waayo waxaad moodaa inay garab marmarayaan oo ay leexaysanayaan oo ay warwareegayaan. Hadda waxuu ku leeyahay ninka la yidhaahdo Barkhad Batuun codkii ugu badnaa baan ku soo saarnay. War wa ay cidda Barkhad Batuun u footaysay dad aw ka dhashay oo malaayiin ah oo ku nool magaalada Hargeysa oonan gobol aan lahayn oo caasimadaa ku nool ayaa u footeeyey. Waa dadka ugu codka badanna way ku jiraan, iyagaa u codeeyey. Cod cidi cid ay siinaysay ma jirtee, jaantaa rogan bay ahayd. Nin walba aabbahay gablan buu ku jiray, nin walba ninkiisuu la baxsanay.
Xaafadaha Hargeysa ma kala taqaanaa?
Idhegeyso, idhegeyso.
Intay ka degaan iyo intay Saaqu degan yihiin.
Xaafad ay degin ma jirto.
Waba isleegyihiin Isaaq iyo waxa weye nimanka lama kala gartay, way isdhex degaan.
Xaafad gaara way degaan. Idhegeyso.
Hada ninkani sida uu jecel yahay buu u hadlayaa dee. Labada nin wada socdaan.
Wariikaad inaadeen wariikaad inaadeen wariikaad inaadeen war xaafad gaara way
Baabko labada nin wada socdaan, laba ninna wada hadlaya maaragtay, ninka meesha le ninkan kale wada socdaan.
Maya de ninkani Hargeysa waxba ka garan maayo ninkaas.
Walaal ha dhamaysto eeg hadda
Samaroon baa garanaya.
Siya niyow.
Ninkan ama ha yaqaana Hargeysa mayano aqoone.
Hadal ma xajin
Naagahan u doodaa marka way.
War waan dhegeysanayay.
Ha dhameeyo walaal, Ha dhameeyo insha Allah. Waa hadashay, waan siinay baabka Oodweyne, adiguna waad qaadanaysaa.
Ayda iyo aflagaadada iska dhaaf niyow.
Okay, dhimale walaal, waa qaadanayna.
Anigu ma caysanin, cay waa iga madno inaan nacayo waa iga madno, igama geydaan cay.
Stage waaye. Aad iyo aad inoo deji haddaba.
Laakiin waxaan inii sheegayaa Barkhad Batuun codka uu ku soo baxay, cod reerkooda inuu ku soo baxay baan inii caddaynayaa, waayo waa dadka ugu badan bay ku jiraan ee magaalada Hargeysa dega, ka kabaha baalashaynaya, ka kabaha tolaya, ka wax wali samaynaya waa iyaga. Waxayna degaan xaafad gaara, xaafadaha kalena way degaan.
Okay, baarlamaanka yaa ugu badan? Baarlamaanka yaa ugu badan?
May, baarlamaanka iska daa, baarlamaanka badidiisa iska daa.
Waa ninkan waa reer Jabuuti dee, nin caqli badan maaha ninkan waa reer Jabuuti.
Hargeysa, Hargeysa,
War waxa naga qabatay.
Su-aasha ku weydiina waxa weeye Eeg.
Kaadi meena. Horta nimankiinaas hadlaya.
Eeg ugaasow, adaa Eeg, adaa reer Hargeysa ya balukaadi.
Wuxuu ogyahay male. Waqtiga hanaga luminayo, ninkan waa reer Jabuuti.
Suldaanka Bodow.
Wallah hadal ninkan inaad arkaa la hadal adigu.
Boorta ukaadi suldaanka Bodow, boorta ukaadi.
Ah.
Waar ugaaskow.
Baabka waxaan ula hadlaynaa waa reer Jabuuti niyow.
Ugaaskow nin Samaroona baa to adaa Hargeysa tegey.
Dad caadiya maaha.
May ukaadi, ukaadi ugaaskow, adaa nin Samaroona Hargeysa tegey. Bal waxaad in adeer noo kala caddaysaan ninkaa Barkhad Batuunaa ka hadlaysaan, Hargeysa xaafaddu ka dego iyo inta xaafadood ay Hargeysa tahay.
Inaad xaafadda Daami buu ka tegaa, anaa kuu sheegay.
Iikaadi ma walaal, iikaadi mayne, iikaadi. Annagu muhiim nooma aha nimankan Gabooye.
Hargeysana weeye waa imse xaafadood?
Iikaadi hadda, nimankan Gabooye iyo Isaaq way isdhex degaan, lama kala garta xataa. Muhiim nooma annaga. Waxaynu ka hadlaynay Isaaq iyo Sabaroon, bal waxa kan xumaada in wax laga hagaajiyo, maadaama waxa weye Gabooyaha iyo Isaaqu isdhex degaan.
Dee sheekadaadu marka waxaad wadaa Boorama Jibraa Bakor Baale markaa. Haade.
Waa kan haddaba iyo Ilaahay yaqaana.
Ha Boorama dee Jibraa Bakor Baale markaa.
Caqligaaga waa noocaade.
Inaga tuurin adeer, dee waxba ku dhex jirin qofka haddii wax ku dhex jirin ugaas waxa ka daawanaysa iska tuur.
Haade. Sida caadiga aanu wada hadalaniyo ee caqliga fiirinayo.
May horta suldaankow inagu nimanka waynu ka bogsanay, iyagu ha
Ninkan waa reer Jabuuti, ninkan waa reer Jabuuti. Ninka
Warnimayow Warnimayow, dooda bartoo hadalka xamilo
caytamaane. Suldaankow, iyagu ha caytamaane.
Waa doodno.
oo markuu ninku meega dhameeya hadla.
Waar nimanku waa niman aynu haysanee, waa niman aynu haysanno inaga cabanaye.
Ugaasow, ma anagaa ka tegnay Inaadan waxa la marmi kara doodaad dhigaysaa.
War ma cabanayna annagiyo ninkaa cabanaye ee haddaad cabanaysaan
Bal u kaadi.
Haya, hala caytamin, hala caytamin, iyagu ha caytamaane.
aynu daweyne na dhegeysta.
Inagu
Haaniyo
Cay meesha ma taalle waxaad
niman madaxoo sharaf la
sida gunta ha
samaysaan.
hala caytamin.
caytamina.
Bal idinku isfahmaysaa musiiye nimayo.
May may, waar nimankan reerahooda waxay mayna, reeruhu waa reero madaxee. Nimankani dee waa niman iyagu si gaara
Ha, reeru reero fiican weeyaan, laakiin nimankan waa reer Jabuuti malaa.
War cayda dhacday iminka muxuu yahay? Maxaa samaynay iminka?
Waxaad samaysay waxaad ku hadlaysaa dee wax macquula maaha adeer.
Dee waa isku mid baad lahayd iyaga iyo gabooyo, aniga iyo gabooyaha nasabiyadii baad maxaa naga saartay inaad ere dhegeyso.
Ha, si gobonimo loo hadal.
Hadal wacan kuma hadlayno fiicane. Si gobonimo loo hadalo, waxaaye waxaa sanad ku
Ugaasow, maa
Okay, haddaba dhamayno.
diidan sidii ninkan kaa sokeeyaa.
Okay, ka raali noqdo. Okay, ka raali noqdo insha Allah.
Ugaas maqal
Ninkaa naga aamusiy, ninkaa reer Jabuutiga naga aamusiy, please.
Oo ilaahay miyaa la iska Cirkay degan yihiin.
Hoosta tagaa
U kaadi walaal.
Madhibaanku cirkay degan yihiin. May ugaa su-aal baan weydiinaya, madhibaanku miyeen dad dhulka deganayn?
Waxaan samaynaynaa insha Allah, bal u kaadi.
Cirkay degan yihiin.
Xaafadda milayraa bay degan yihiin. Hay, ma fahanti? Quantity-ga ay yihiinna waa la garanayaa, ma garatay? Caqligu inuu shaqeeyaa fiican, ma garatay?
Haye, ciddii doontaa ninkan ha dooratay, ninkani waa
Marka muhiimaddu waxa weeyaan in aan isdhegaysano.
Hadalka markaa waryaha dhegeyso, nabigu ku salli sala allahu alay war hadalka halka markaa
Dulmino maaha.
Adigu dagaal gala dagaalka waa caadifada hadlaysaa, brother. Adiga waa lagu imanayaa, wax yar baana ka hadhay ooyintaadii iyo qayladaadii, hadda ma garatay? In yar markaa sug.
Ugaasow.
Hadda annagayna dhex taallaa.
Ugaasow.
Annagu waan iska soo dhammaan horta.
Mataqaanaa qof mataqaanaa waxba ku dhex jirin.
Idinku markaad ooyinta soo dhamaysataan ii imaada, anigoo ooyinta markaad soo dhamaysataan
Haa, inat waxaana jeclay inaad naga degtaba. Annagu Samroon baan la hadalnaa, adiga waanu ku imanaynaa, dhowaan waari. Adiga ooyintaadii iyo calaacalkaaga iyo gaajadaadii way taallaa imikaba.
Maya, markaad ooyinta soo dhamaysato ii imo, markaad ooyinta soo dhamaysato.
Axadkan muxuu la ooyaya? Hadda ninkan muxuu la ooyayaa?
War horta ma soo dhamaysato?
Nimankan reer Boorama waa nimanaan wada dhalanay, waa nimanaanu derisnahay.
Galo walaalow, waxa weeye gefka iyo
Anigu reer Boorama Anigu reer Boorama ugu basbi reer Boorama.
Hadda oohintan maxay tahay?
Balno hay mudka no war bulo xakani brother, horta waxaan maxay ahaayeen? Bal insha Allah aan dejinno oo rag waa wada hadlaane. Shaydaanka naaro isdeji. Reerkiina waxa weeye beed maaha walaalow. Reer waa iscaay.
Oo kaa qaar ku yaqaana markaa.
Ii kaadi mayna aan hadlo, ma jeclidin la hadlo oo sida ragga loo wada hadlo.
Dee adigu hogaankii baaba tay dadka hadalka u qiiminayay.
Aan hadla, aan qaybiyo sunan kaa qaybin kara la walaal.
Okay, bal waaya, hadal oo siida hadalka ka dhamaado.
Bal waxaan siinaynaa insha Allah kingi.
Dee qol baad noogu dul qaadan kari laadahay, sidaad isaaq u maamuli karaysaa inaad qol yaraad leedahay baad laba nin oo isaaqad xamili kari laadahay hal 3 milyan
Waa bal inaad bal muur gala, bal muur gala bal.
Walaal hay waxa wanaagsan bal aan yaro bal raganimada waxa la yidhaahdo nimankaa ii kaadi labadaa nin ee isaaqe.
3 milyan oo isaaqa sidaad u maamuli karaysaa inaad bal jilicsanaantaada inaad kutusaya qodhaa xarada ay sawirro
Okay walaal, had dhib male, aan hadla haddaba insha Allah.
Adigu okay, halka yaad ka raadinaysaa markaa? Kingi maaha, waa kingi iyo waxaanaad soo qabanaysaa maaha niman Somalilander
Mayna dhaqankan imika aan ka hadlayneen leenahay midgaha reerka gobooyaha la yidhaahdo.
Ha.
Yacni si xun bay isku dilaan sidan imika aad u dhaqmaysaan oo kale. Haddaan imika hadalkaa tilmaanana waad dhibsanaysaan.
Wareedha ugaasow, hadda iminka Samaroon la caayo waad xanaaqaysaa.
Way waa isdhegaysana waayahe leen rag buu
Haaniyo waa ninkan
Haddii Samaroon iminka la caayo waad
ilaahay idinka dhigay maxaa
Wallahi ninkan gob maaha, ninkan gob maaha, gob maaha.
xanaaqaysaa, adiguna waad caytamaysaa, ka waran?
Isdhegeysta dee, isdhegeysta walaalayaal. Waa waxba baallaha iga yaacayar aamusa, maxaa idinku dhacay walaal?
Waa ninkan meel fog buu ka yimid iyo isaga
Bal aynu wada hadalna haddaba.
Xamila fadhigo.
Waxa wanaagsan raggu waxay isku dhaamaan dhegeysiga. Ilaahayna wuxuu leeyahay shuureeya oo wax isweydiiya oo caqliyada iyo aqoonta kala faa'iida. Waad dooday, waad ooyeysaan walaal, waad soo baxaysaan.
Adigu marna waad caytamaysaa, marna si caadi aad u hadlaysaa.
War ma inaan hadalno walaal, bilaahi calaykum, adoo raalliya waa ku ixtiraamaya.
Maxaa tahay markaa?
Magu cel baa tahay adigu ana xalaal ku dhala. Waa ku ixtiraamnay, na ixtiraam biliis noo galmuudka dhib male. Reerkiina cid dhibaataynaysaa ma jirto. Rag waa doodayaan, Gadabursi baa ku jira, Isaaq baa ku jira, Harti baa ku jira. Dee wa kuwa hartiga aamusan. Rag noqda oo dul yeesha nimayoon. Xabad iskuma hayno, isma dilayno, doodunbaa meesha furan. Aynu qaybsanna insha Allah, kadibna wada siinayaa. Iminka waxaan ku furnay baabka Ood Weyne. In badan buu hadlay, dadkii kale jaanis baa u diidantihiin. Dhaqan fiican maaha, dhaqan wanaagsanna maaha.
Dee dadka kale maxay ka hadlayaan?
Malihiisa
Ilaa adigaa yidhi adaa cabanaye, in la xaliyo soo maaha arrintaada?
Okay, dhib male, haddabaan cawdee bal cabashadayda dhegeysa haddaba cabashadayda inaan kuu sheega soo muhiim maaha.
Adaa cabanaya ee nin saaqa ku ayaa ku boogadhaya oo ku daweynaya, ma nin Dhulbahantaa ku daweynaya iyo nin kale?
Walaal mayna aan hadlo insha Allah oo aan qaybiyo.
Afkaagana ayada ka reebniyo.
Meesha ma furanaya su'aal baan ku weydiiyey, balaaga ii sheeg.
Gun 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 matii gun baa ta odhan mayna anagu.
Ninkan hoosta iska yargee adigoo raalli inaad
Bal haye, ma isaga waa nin weyne, waxaan leeyahay has control. Bal muudka inoo kala adigu.
Oh my goodness. Amarka ma amarka ninkanaad ku shaqaysaa walaal?
War heedha, nin suumatiidaad u qoray xiraalaha.
Waanahay.
Dee muudka yara galo walaal, dhaqankii ragga yara.
Okay way way okay way.
Waxaa siinaya Kingi Saadiq oo qaada insha Allah.
Waa bal way wayna salaamaya. Kuley dooda xagga dambana waan ka soo galay Somaliland mataqaanaa qaabisheeda soo maha ugaaso?
Waxaad maqlaysa un ka tisqaad.
Ha, maya, dee qaabka loo kala leeyahay, qaabkii baasha u socotay iyo say tahay inaan ka sheekeyno muhiimadda weeyaan. Horta waa in salaamaya dhammaantiin, salaamullah baan leeyahay, ugaaskana aad baan u salaamayaa. Horta inaadan waxa kale horta aamus ma karaan. Wallaahi bilaa waqti waa khasaaba ku daalaysaa. Waaya, horeynu u socdanaa.
Haddaba inaadeer Somaliland see loo wada yeelan karaa? Ama mataqaanaa Somaliland see u taalaa? Horta Somaliland in adeer waa wax reer leeyihiin oo ku qayaxan. Haddaynu kasoo bilowno waqtigii dagaalada sokeeye marka laga yimaado, 1991kii maybe ayaa lagu galay shirka Qaaxo. Shirka Qaaxo qodobadii laga soo saaray waxaa ka mid ahaa in beelaha dariifyada laga wareejiyo xilalka ay hayaan, in laga ilaaliyo saanada iyo ciidanka, in laga daayo wax dekada iyo mataqaanaa wax horumar aan loo samayn oo waxa maanta meesha ka taagan weeyaan, in mataqaanaa dhammaan saraakiisha iyo ciidanka laga ilaaliyo in hogaamiyaan. Way kasoo waaday 1992 waxay ku galeen shir bay ku galeen meesha la idhaahdo Burco ay kaga wada hadleen. 1992gii treygina waxay ku galeen shir bay Boorama ku galeen. Okay, way kasoo waaday. Waxaa la yimiday 2000 iyo mataqaanaayey waqtigii uu ninkii odayga ah hayay meesha ayaa la yimiday. Haddaba haddaynu eegno maanta golaha baarlamaanka waxa weeye 80 iyo mataqaanaa lix 84 weeyaan. 84-kaa waxaynu ku leenahay 13, halka ay kaga leeyihiin 63 yaku lix ka midana ay yihiin nimanka hartay. Haddaynu eegno mataqaanaa meesha la idhaahdo saraakiisha waa 33, halka aynu ninkaga leenahay 32 kale yakaa iskale waa nimanka Isaaq. Haddaynu eegno dhinaca mataqaanaayey maxaa la idhahdaa kuraasta ugu sarreeya ee mataqaanaayey golaha dejinta ee mataqaanaayey sharciga xagga mataqaanaa maxkamadaha dhammaantood yakaa wada haya. Haddaynu eegno xagga mataqaanaayey dee meel walboo la taabto reerbaa ku calaamadsan oo reerbay wada noqonaysaa. Ninba waxaa laga hayay qabiilku ha loolamo sidii laba quwadood. Meesha horta qabiil baa lagu yahay, qabiil baa lagu wada joogaa. Somaliland meeshan la idhaahdo wax lagu wada degay saddex reerood. Saddex reerood lagu wada degay Dhulbaahantay, Isaaq iyo Gadabursi buu ahaa. Ugu horreyntii haddii la eegna sidii ay awal ku timida meeshan saddex laba reerood buu ahaa oo Gadabursi Isaaq buu ahaa. Maanta haddaba sidii ay awal ahayd ba mar labaad kusoo laabatay. Maadaama ay kusoo laabatay nimanka waxay degaan Burco iyo mataqaana meesha la idhaahdo Berbera waa degmo weeyaan. Lama odhan karo mataqaana gobol weeyaan, waayo Saaxil meesha la idhaahdo degmada la idhaahdo mataqaana Bulaxaar inakaa kasoo galna, iyaduna waa qoobad mataqaana qof macnaa gaadhiba iska daa lug baa dhex mari karta. Waxay degaan meesha Burco la idhaahdo iyo Hargeyso Haafa. Inaku waxaan degnaa Gadabursi ahaan Hargeyso Haafa ka bilow, Gebile ku xigsii, Boorama ku xigsii, ku xigsii Baki ku xigsii mataqaanaayey ilaa iyo mataqaanaa xeeb laga gaadhayo halka ugu dambaysa. Deegaan ahaan haddii maanta la eega ka deegaan badan, dad ahaan haddii la eega biibalena ka mataqaana dad badan. Waayahay, qaabka ay ku helaan waxay oo dhan maxay tahay? Waa qaabka ay maanta ay kuu leeyihiin annakaa meesha usoo dagaalamay. Waa sax, yakaa meesha usoo dagaalamay, yakaa usoo mataqaanaa jihaaday, yakaa wax ka soo noqday. Haddaba nimankan in adeer qaab wax kula yeelan karnaa ma jirto. Aragti ahaan maanta wuxuu aaminsan yahay ninka la leeyahay baabka imika wuxuu yidhi ka warraba buu yidhi ninka Barkhad Batuun annakaa soo saaray. Barkhad Batuun meeshan deegaan buu ka yahay. Xaafadda Cabbi ayaa la idhahaa deegaan buu ka yahay. Xaafadda uu degaan lagu yaqaana deegaan buu ka yahay. Xaafadda Jigjigayar meesha la idhaahdo ama meesha la idhaahdo mataqaanaay Daami marka laga yimaado meesha State Houseka la idhaahdo deegaan buu ka yahay. Haddii Hargeysa la eegayo saddexda deegaan lagu kala dego Gadabuurse iyo Isaaq iyo mataqaana nimanka Gabooyaba yakaa ugu deegaan badan. Haddii deegaan ahaan la eego State Houseka yakaa ugu badan, Cabba yakaa ugu badan, xaafadda Jigjiga-yar qayb bay ka degaan mataqaanaa Daami yaka ciidba uguma talawdaba, kilirka qabiil macnaa ka degaan. Horta nimanka waxa weye ninkaad xaqiraysiin codkiisa aad diidantihiin horta ninkaa weeya deegaanna meesha ku ah ciidna ma soo saarin, isagaa soo saaray. Wixii uu hiliyena afkiisu ku calmaday oo dee Gadabursiga meesha si degaaba way u codeeyeen. Taas waa taa. Okay, waxaan kusoo laabadanaa haddaba Gadabursi ahaan. Gadabursi ahaan maxaa u dana? Ruuxa u dana ina adeernu maamul gooniya isagu samaysto. Ruuxa kan cid wax lama yeelan karto. Qaabka waxaan u eeganaa iminka nimanka Habar Jecla la idhaahdo, nimanka Habar la idhaahdo waxay samaysteen wax jeegaan la idhaahdo. Jeegaanta macnaheedu waa maxay? Jeegaantu waa waxan nimankan mataqaanaa caddaanka u yaqaanaan LBGT ga weeyaan. Jeegaan waa yacni wixii la casriyey, waa markii ay sheeganayeen mataqaanaa nimanka kale ay sheeganayeen nasabiyadda ay bedelayeen weeyaan. Marka LBGT marka ay ka dhigteen mataqaanaa xisbi oo jeegaan ay ka dhigteen, inakuna ina wax la yeelanaan rabnaa. Daqaabka waa kala fogaanshaha fikirka. Qaabab kale jira waxa weeyaan waxay ku leeyihiin Hartibaan necebnahay ama waxaanu necebnahay nimanka Daarood la idhaha nala naca. War anaku dee Harti wax nooma geysan, war Daarood waxba nooma geysan, isku dad iyo isku deegaan ma nihin. Laba qabiil baa noo loolamaya oo wax isku hayo. Haddii mataqaanaa jaar wanaag jaar aynu nahay, laakiin laba qabiil baynu kala nahay. Haddii nimanka aad ka cabanaysiin la idhaahdo mataqaanaay Daarood ama aad ka cabanaysiin nimanka Harti la idhaahdo, anaku ma nihin nimankii. Qabiil gooni u taagan baa noo dhul iyo deegaan Ilaahay siiyey iyo deeq iyo diriirba. Nima waxa weeyaan inaad idinku had Burco iyo Hargeyso Haafa aad maamulatiin ayay danta ku jirtaa.